Masalan, dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'il baa Soomaalidu usii kala kacdaa. Qabiilka ugu badani run ahaantii waa qabiilka Dirta la yidhaahdo ayaa ugu badan, oo ilaa iyo NFD, ilaa Mooyaale, ilaa Negeyle, ilaa iyo, maxaanku yidhaahdaa, dhulkii la odhan jiray Hawd Reserve Area, ilaa iyo, maxaanku yidhahdaa, qeybtan Samaroontu ay degto, ilaa iyo xagga saro ay degayaan Ciise, ilaa Odacaligu, intaasuba waa Odacali. Haddaad maqasho waa Cali Dir, Cali Madaxweyne. Ilaa intaasuba waa dadka Dirtaa degan. Dadka Hawiye ay qeyb waa ka degan yihiin, Daaroodku qeyb waa ka degan yihiin, laakiin run ahaantii marka Dir ahaan loo xisaabsho, anoon Irirba tegin, waa laga badan yahay, aada iyo aad baa looga. Waxaanaynu filaynaa in ciddii qabata ee timaada ku maamusho sida wanaagu yahay, bilatii hiya axsan, taasna ay koritaanka iyo koboca dhaqaale iyo isdhexgalka dadku ay ku sii fidayso. Xogaeeda waa la saarayey ismaamulka dowladdii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kolleyba maamul walibana eed ma waayo, mashkilad ma laha. Wixii yimaada inay wanaag badan sameeyaan ayaa la rajaynayaa, oo ay ku jirto fufka ay fufayso horumarka gobolku.